Ilaa hadda waxaa ku xidhan xabsiyada magaalada Muqdisho dhallinyaradii la deganaa Allah u naxariistee marxuum aqoon-yahan Cabdinaasir Muuse Dahable oo 19-kii Februari lagu dilay magaalada Muqdisho. Warar aanu ka helnay magaalada Muqdisho, gaar ahaan ehelada dhallinyaradaasi reer Soomaaliya halkaasi ku xidhan, ayaa ka deeriyey xaaladooda, iyagoo sheegay in booqashada loo diiday. Ehelada dhallinyarada ayaa sidoo kale sheegay inay ka walwalsan yihiin xaaladda carruurtooda oo aan weli wax maxkamada la soo taagin, islamarkaana u xidhan dembiye aanay galabsan. Sidoo kale waalidku waxay intaasi ku dareen, islamarkaana ay raaciyeen hadalkooda, inay ka baqayaan in dhallinyaradooda dusha laga saaro dembi aanay gelin, islamarkaana loo aaneeyo dembiga marxuum Dahable oo la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen dilkiisa maamulka magaalada Muqdisho. Waalidiintu waxay intaasi ku dareen, islamarkaana inoo xaqiijiyeen iyagoo ku sugan magaalada Muqdisho, in loo diiday inay booqasho ugu tagaan carruurtooda maalmihii lasoo dhaafay, islamarkaana si weyn loo adkeynayo ammaankooda. Waalidiinta ayaa sheegay in halkaasi ay kala kulmeen tacadiyo badan, islamarkaana ay dareemayaan in dhibaatooyin loo maleegayo ubadka ay dhaleen. Shantan dhallinyarada ah ee ku xidhan xabsiyada magaalada Muqdisho, islamarkaana la xidhay kadib dilkii Cabdinaasir Muuse Dahable, ayaa waxa ay ahaayeen dhallinyaro aqoon-yahanka ay meel ka soo wada jeedaan, gaar ahaan Somaliland, islamarkaana guri ay wada deganaayeen marxuumkii geeriyooday Allah u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable oo ka shaqaynayay hay-adda duulista ee Soomaaliya. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hore ugu eedeysay laamaha amniga Soomaaliya inay ka dambeysay dilka aqoon-yahanka Cabdinaasir Muuse Dahable, iyagoo sidoo kalena xukuumaddu ay sheegtay in dhallinyarada kale reer Somaliland ogaan loo haybsanayo, islamarkaana magac ahaantooda loo xidhxidhayo, balse aanay dembiga gelin. Arrinta dilkaasi ayaa timi kadib muran dhinaca hawada ah oo dhex maray iyo Somaliland, taasoo ilaa hadda taagan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.